Markuu tartamay odhan ninkan Muuse iska daaya, anaa idin dhiibaye, waxba hala dagaalamina, codkana isiiya, lacagna isiiya, meesha baana idinka baxaya, iga fogaada, miyaanu idin odhan?
Dee kolle wada hadal waa jiray.
Dee iga fogaada buu yidhi, fiqifiliyo iyo awrbogasi xaggaa qabta, dadku codka hay siiyaane.
Dee horta fiiri, ninku markuu dan leeyahay iyo markuu guulaysto waa kala baab, soo ma ogid?
Dee anigu intaas baanu sheegaynaa, idinkuna run baa moodeenoo markii uu guulaystayna habar Muse Ismaaciil bur ka kaca nimanka qaqabta.
Niyo, maxaad ninkaa sheegaysaa niyo? Wuxuu khiyaameeyey Xirsi oo uu ka dhigay guddoomiyaha xisbigiisa ka dhigay, oo wuxuu khiyaameeyey Liibaan Alcadaala halkan inoogu yimaada.
Ninku si fiican
War ii sheeg, Deni ma khiyaanay?
Cid uusan khiyaameyn.
Ku soco, ku soco, nin weyno, Deni ma khiyaanay?
Oo Deni buu khiyaameeyey, Deni wuu khiyaameeyey.
Deni weli
Qofku
Khiyaameeyey.
Weli may gaadhin Deni, weli may. Deni wuxuu qiyaamaynayaa maalinta Dhulbahanta la isugu tago ee la caburiyo ee ay Dhulbahanta Somaliland raacaan buu odhanaya naga taga dabarado.
Raaci mayno.
Maya, Dani waa khiyaameeyey Khariidadii Boosaaso ka Maya, Dani waa khiyaameeyey, khariidad buu Yuhuudda hordhiga oo Boosaaso ka
Somaliland. Somaliland ma raacayno. Somaliland raaci mayno, Somaliland ugu Yaa haa, qariiradan buu ku khiyaameeyey, wuu hordhigay.
Dhulkii oo dhan buu ka qaaday.
Waxaan layskuma ogeyn qariiradan, layskuma ogeyn.
Waraa odagaa yar adigu ama dhaha ama dhagax baa ku jira dhaha ama bateria kolba madaxiisa waxaa moodaa iyo qoryaha la shaqeynaya waa shaqeynaya maan malaynaya ya.
War maya, ninku waa nin baasoo khiyaamo badan aan qowl lahayn.
Inaan eeg.
Ninku waaba Yuhuudi caadiyaba, Yuhuudda khiyaamada lagu yaqaano iyo ballanka baxa.
Sideetanaadkii dadkii Sideetanaadkii dadkii Raashiya loo diri jiray ee loo xulan jiray waddanka Ruushka dagaalkii qaba markii laga soo, very smart, dad caqli badan baa loo diri jiray Raashiya. Raashiya meel fudud maaniyo, ninka Raashiya isagoo dowladda 3 sano jooga caqlu la imanaya.
Waxaa lagu yaqaanay ballanka baxa.
Odayga Siyaad Baraa u ducee, Dablow, odayga Siyaad Baraa u duceeya, waa kaas, waa waxuu idin baraya ya.
Safaaradii ugu xooga badnayd markii aynu Etoobiya kusoo jabnay ee lala ciidankii balaayada iyo markaasuu joogay ayuu 15 sano safaaraddaasuu joogay, sabanaaraa la barayay, tababaraa la dari, dibloma siduu labada gacmood u laabtay miyaada markuu dadka la hadlay labada gacmood wuu duuduubaa.
Dablow, qolada jeegaantee ila inagu wataynu aynu Yusra Harti isku ahayne, qolada jeegaantee Habar Jeclada iyo Habara Washi ilaa hadda way shakisan yihiin. Waxay ku leeyihiin kan yara bidaar tale iyo Jaamac Gaabuush bay aada uga shakisan yihiin iyo Ciraba. Waxay leeyihiin odagu iska caage, xabar baa dadka lagu wadaa, hawshana dadka waa la kala kicinayaa. Arrintii Boorame ka socotay ee ilaa iyo hadda soo afsharmila Ciisiyo halkan laygu soo handaraabo ilaa 3000 oo baasaboor dadkii laga ururiyey, oday iyo xanaaqe halkan dee meeshana gabadhu qabo waa taqaanaa, gabadha Sacad Muuse ilen dalkan yadaa haysatee, beerahan iyo waxaan Gebile ku yaala yadaa leh Khadra Xaydi. Marka waxyaalo badan baa jire, waxyaalo badan baa jire. Armu odagu xaggan waana laydin xaman jiro, weligiinba xaggan Soomaali weyn baa laydinku xaman jiray. Armaad filinkaba aad faroorin tahay, wax aad qolyaan ku ciyaaraysaan.
Wallaahi ari cad ari badanoo waniga hadii kugu dhaartee inuu ina ciriimada Habar Jeclo way ka macaashtay. 3500 wiil buu u qarameeyo halkaa adhiga la joogay, 8 bilood bay tababar ugu soo jireen, hub casriya Imaaraadka Israa'iil ka soo qaadeen uu ku taxay. Wuxuu ku yidhi Dhulbahanti iska celiya hubka haysta idinkoo ciidanka Somalilandna 6000 oo askari oo saddex saddex Muuse Ismaaciila iyo reer Sanaaga iyo saddex Qorolugda intaa ka yimi shalayta hubka ayuu halkaa jiidaa geeyey. Wuxuu ku yidhi hal askari ka bedeli maayo jiidaa ee ficil dagaalama hadday nimankiina soo qabtaan. Way ka macaasheenoo mushaharkiina 250 bay qaataan oo uu shaqaaleeyey, siyaasadoodii waxoodina uu ku difaacanaya, hub casrina wuu siiyey. Sidee bay Habar Jecla juuba odhan kartaa? Ilaah baa usoo diray.
Ciidanka meesha joogana waanu horta inaanu Habar Jeclada isku mid nahay, soo ma ogid aanu isku dad nahay?
Yaa waa inaadeen.
Habar Jeclada anagu inaanu isku dad nahay oo aanu salli ku ciidanka meesha jooga qof walba qorigaa ila kaalay baa la yidhi, $20 waa la siiyaa. Anigu kuwa walaasho dhashay baa wallaahi ku jira, wallahi waaniga kuu maray, ma garat? Marka annagu waanu is ognahay waxa meesha ka jira, waan ognahay, dadkuna isku mid weeye, annagana waa naga warhayaana iyana annana iyaga waa ka warhaynaa. Waxba ma jiraane meesha, wax buurani ma jiraane, nin walba qorigiisa baa lacagta laga jaraa.
Waar waa tii wixii la dee inaan anigu nin weyn baanay dhegeysan, ilaa anigu hawshii waa anigu inta badan inaan cunsur hayn soo ma ogidaan si dhexdhexaad oo warramo oo transparent ah.
Hay, runta sheeg, qorigaa laga jaraa $30, waxaa usoo $25.
Inaadeer, maalintii hore qorigaa lagu qaramaynayay iyo gaadiidkay haysteen waxau ahaa 160 gaadhi, 40 gaadhi caadi ka noqday. Waxa kale geerashadii kasoo jiiday inaa iri dhegeyso, way iibsanayeen oo qabacqabacdii way soo ururiyeen oo waa loo qarabay, waa loo lacageeyey. Waxa caadi noqday waxaan u malaynaya ilaa 30 40 Cabdibile ayaa waxa caadi ka noqday. Waxa kaloo dham tuuris bay noqdeen oo meelo geerashadii kasoo jiideen oo waa ganacsi buu ahaa. Qoryihiina waa laga keenay.
War reer Madheera, war annagu inaanu nimankan waanu sognahay, adigu iska daayo.
Laakiin
Adigu reer Madheeraa tahay, annagaa kaaga dhow Habar Jeclada.
Inaad dhegeysan, anigu siyaasaddan ku jira, laakiin 6000 oo askari baa tababar shalay loo soo xidhay daraad. 6000 oo askari qalabkooda, 10kii askari waxay u baahanayeen gaadhi iyo qalab iyo hub dhexdhexaada guud. Unugtii kastaaba waxay u baahanaysaa, waad garanaysaa, waxsi unugtii kastaba wixii iyagu ay la yimaadeen anfici maayo. Hubkoodii waaweynaa baan anfacahayn, gaadiidkii kaxaysanaya baan anfacahayn, noloshoodii baan anfacahayn. Hub casriya oo cusub ayaa wallaahi loo keenay, walle kugu dhaartay oo barooya.
Wani Waadhe waxaa maqli jiray reer hebel turubari. Marka hadda bahal yar baa ku tuuratay oo Israa'iil baa jaa hub noo keentaa ku tuurtay. Qaybtaa baa naga daba keysid qaybtaas.
May Etoobiya nooga soo iibinaysaa lacagtay, iyadu lacagtayna siisay. Eeg, marka Habar Jecladu 3000 baa idin hor yaallo oo
Midda kale ciidamo dhul baanti inay meel joogaan ma ogtahay, Dablow?
Dablow, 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 aan kula kaftame, dablow, aan kula kaftame. Horta hub kasta oo dhulka ah oo infantry ah ama BM ha ahaado, BM baynu nugu weyn ama ha ka yaraado, oo Israa'iil ha idin soo siiso ama cid kale ha soo siistee, ma hubkaas ku dagaalamay wiilal Soomaaliyeed oo Isaaq ah mise niman caddaan oo Israa'iiliyiina ku dagaalamay?
Mise Midba.
Hadda infantry diyaaradaha ka hadlaya, ma infantrygan ka hadlaya?
Sax.
Haddii ay caddaan ku dagaalamaan waad naga adkaanaysaa, laakiin haddii nimankii Soomaaliya ee reer Shaqasax ay ku dagaalamaan, haddaad BM soo qaadataan xitaa beerkaan u dhiganana, waxaanu isku dayaynaa si aanu BM-ka u furan lahayn.
Okay, si fiican baad u dhigtay.
Laakiin belaba waa idinkoo yuhuud soo kaxaysta, taa un baa anaga noogu daran.
Inaadeer haddaba warkuu sheege, nimanka Mahabar Jecla ku dagaalantay Muse Ismaaciil.
Haye.
Cid kale.
Haye.
Hadday Sacad Muuse iyo Arab iyo Samaro la keeno, midhka keeni maayeen, iska dacadaano. Niman dhulkana ku dagaalamaya, qadiyadu sidaa Dhulbahanta dhab ka tay oo aabbahay goblan iyo tollaayey, nimankaasi nimankaa way iska celinaya.
Waxaad leedahay waa nimanka deegaanka nala ah dariskaanu nahay.
Waxa kaloo waa niic naf uu baqaya inuu dhinto ma doonayo, dib uu fadhiisanaya, kor madax kor u qaadi maayo.
Waa Dablow, meesha lagu dagaalamay horta waa xaggee?
Horta dhegeysada waa ifar haddeen
Laakiin inaad horta su'aal ku weydiiyo, meesha lagu dagaalamaya waa xaggee?
De waa dhulkan isku hayna shaxda.
waa aagaa Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool.
Waagan isku hayna de.
Maya.
Dhul badan baan isku hayna.
Magaalada Ceergabala ayaa naga dhexaysa, dhulka kale wayna kala soocan yahay.
May, waa Sool iyo Sanaag, wax ma iska tiraahdaa un Sool iyo Tog Dheer iyo Sanaag un iska meel kasta ha ka ahaatee.
Waa adiga shaxda maana shaxda maana waxay kula tahay, fiiri, shaxda maana waxay kula tahay haddii Ceergaabo dagaal ka bilaabmo inay Qoorlugud iyo Sarinta iyo Gumaysi ay xasiloonanayaan bay kula tahay adiga?
Dee deegaanka waa kala laakiin deegaanka Ma xasiloonaanayaan, laakiin fiiri Fiiri, laakiin
De maxaa tahay marka? Haddii xaggaa wax laga bilaabo waddanka dhan wuu isla qarxaya.
Waar wuu isla qaxayaa, laakiin fiiri.
Marka aan dhamay nin weyna we ma ciidamada jiitima jayr iyo
Maya, dabna waa hanjabaya, wuxuu ku leeyahay mataqaan intaasoo kunba ciidan aan haysanaa, intaasoo kun baa nala qarameeyey. War annaguba hubka waa haysanaa, diyaarad miyaad haysataa, Dablow?
Weliba weliba
Maya, dee intuu sheeg intuu sheegayo bilahawd oo buuhooda u dhaway intaas ka soo baxday.
wax sikaawo iyo Dhashiike iyo suug ka weyn miyaad haysataa?
War hanjabaad maha, waan sheekaysanaynaa. Waxaan kugu idhi Hubka tiradaasi hadday tahay baan ku Habar Jecliyo Habar Yoonis.
Waa sheekaysanayna haa.
Weliba Habar Yoonis maahane, dadka deegaanka way iska celin karaan 10,000 oo askari ama 20,000 oo askari, laakiin hadday yihiin Sacad Muuse iyo Arab iyo Samaroon iyo Ciise iyo hadday ma doonayaan geerida, diyaaru ma aha, waxay ku dagaalamayaanna garan maayaan. Laakiin ninku markuu mabda ku dagaalamay wuu iska celiya.
War nin weyn oo garaad caawa dabla inoo ballaari, dabla su'aalahan u qabnaaya.
300
Xalay wuxuu yidhi habeen dambe iga dhiga. Inoo ballaari.
War ololow, ololow, ciidankii Jimcaale waa soo noqdee Jimcaale taana loo dhisayaa.
Habeen dambe ka dhiga buu yidhi. Maya, xalay baa waa ka soo daahday arrinkaasi.
Annagu warkaanu hayno, Dablow.
Yaa.
Aad iyo aad ballaarinaynaa.
Dabla waa inoo ballaariya caawa.
Dablow, warkaanu hayno annagu.
Sheekadana soo gabagabaynoo ballaarinaynaa.
Maya, nin weyn oo olol habeenkii dhow waa kii yidhi Jimcaale soo noqon maayo. Jimcaale hadda caawa wuxuu joogaa mataqaan control Garowe.
War Dablow, Dablow,
Ka jawaabay su'aalaha Xalay baa ka jawaabay, waa ku dhaaftay.
Inaga daa inaga daa. Jabaa shaxda inaga daa, shaxda inaga daa. Hawshaasi inaad garaan Hawiye ahayd oo raba inay Hawiye isku dilaan nimanka aynu walaalaha nahay.
Yaa ka boodaa?
Taasna anaga waan raalli ka ahayn, annaga ilaa maanta wacyigelinayna inaan waxba ka dhicin, inaga daa.
Dablow inaga Arrintaa inaga daa.
Haye waay.
Buunbuunin mayno.
Dablow.
Ay, waa nin hartiyo gurigiisa joogay, waa ka boodanahay.
War Dabla miyuu baxa?
Halkana Halkana ka tirsan jilibka dhigtaa.
Waayo ku maqlaya.
War Dablow, annagu waxaanu ognahay inay Habar Jeclo ayan dagaal dambe ayan hadal haynoo waxaa ka jira Saaq dhexdiisana waanu ognahay. Meesha niman caddaana iyo Colombiyaan iyo wax ma keenaysaan? Annaga Habar Jeclo waanu sognahay, waanu wada hadalaayo, dadaan is dhallay weeye, na soo aadi maayana, wayna ogyihiin. Iyagu iyagaa naga keen badiyo, guryahayga joogaan, annana guryahoodaan joognaa. Og xeryaha og baan ku jirnaa qaare. Arrintaa cid caddaan iyo wax ma idiin imaanayaan, ma keenaysaan?
Maalintii dhaweyd ee uu imanayay garaadku ninkii Hawiye, horta dadku way wada hadlayeen, waxana way sii caddayd inaanay waxba dhacayn. Anigu halkanan ka sheegay habeenkii, imakana deegaanada ilaa Qorilugud ilaa Sanaag dagaal dambe oo ka dhacaya anigu ma rumaysni. Labada qolana diyaaruma aha, qolada dhinacana diyaaruma aha, qolada dhinacana diyaaruma aha. Dagaalkaas xataa hadday Hawiya keenaan dhinaca waqooyi bari ma aqbalayaan. Nimankii daraata yimi Laascaanoodna xogo badan oo dheeraad ah oo aanay ogeyn bay heleen oy la noqdeen oo siyaado ah. Si kasta ha ahaatee, xagga iyagana waa iska diyaargaroobaynaayo, hub baanu iska urursanaynaayo, dowladana aqoonstaan raadsanaynaayo, kuwa waxyagaan iska dhaqanaynaa meelayna gaadhsiisaba. Innaguna waynu is eeganaynaa. Walaalaha iyo Puntlandna aad iyo aad baan ugu hambalyana, waynala shaqaynayaa oo waxaa laga yaabaa inay aad noo caawiyaan oo waxoogaa bay nala yara wadwadaan, waxoogaa inay naga hadhi doonaan waruma hayo. Arrintuse waxay macaanaanaysaa oy aad u xiiso badnaan doontaa wiigan soo socda ama bisha saddexaad, marka la baa doorashadii baarlamaanka Soomaaliya waa la kordhinaya, ay nimankii Daarood halkan istaagaan iyo nimankii Isaaqi iyo Dirkii jooga.
Baba war midan war caawa waraaq soo saaray wadatashi midan weyn.
Yaa?
War caawa waraaq wadatashi soo saaray kii Xasan Sheikhi, madaa ogba?
Haddaanu ka soo saarin waa wada in wuxuu odhanayaa sanad mise laba.
Maya, warqad may warqad macnihii uu ugu baaqaya inuu mucaaradka la fadhiisanayo oo wadatashi ah oo Deni iyo cid waliba ku casuuman tahay maca mucaaradkii buu soo saaray niyo. Ilan berri baa xilligii 20-ka ahayd, moogtahay? Berri buu ka hortegay, mar dhow galabtuu soo saaray, afartii galabnimo soo saaray waraaqda.
Soomuu saare. Waxaa bilaabmaysa siyaasad wax alla wixii aynu ka sheekeyna ka khatar badan oo lagu kala adkaanayo. Annagana dana nagu jirto, cidda adkaan doonto ma garanayno, dee waan ku dhex jirna xagga Xamaro, xoog baan hadda ku leenay. Marka bilaa bisha shanaad waxaa ka dhici doona Xamar siyaasadda geedka regionkeena saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, ma waqooyi bari ha ahaato oo dood adagi taallo marka Xamar imika la tago ama
Marka Jabuuti xaaladeedu ma degta, Geeska Afrika oo dhan isbedel weyn baa ku dhacaya. Waa runtaa Dablo, 3 bilood soo socota.
Haa, wax weyn baa dhacaya oo anigu maalintii waxaan lahaa 6 bilood baan u qabtay muddada, laakiin kasoo degdegtaa laga yaaba siday anaga ila tahay. Marka ari badanow dhinaceenna dagaalada waaweyn ee adduunyadu inuu ku wacyiga bedelo waa laga yaabaa, oo wacyiga iyo duruufaha bedelo, laakiin inagu weyn isku daalay, gacmahayna ololay, meydkeenna waashay. Ninkan ina Cirar waa diblomaasi oo rabshad dagaal ma wato oo uu malayn maayo. Arrinta ugu weyn ee imika culays ka saaray waa arrinta Sanaag, especially magaalada Ceerigaabo, oo ay dee dad badan oo deegaanadaasi khilaaf ka taagay ku kala maqan yihiin. Halkaasina waabay qabowdo qoladii deegaanadaasi, hawshu iska yaraa iminka meel fiican bay waxmar sidaan maqlay. Marka waxaynu ogaanaynaa dee runta inoo sheegi doona. Puntland lama dhayalsan karo. Dee saameyn weyn bay Soomaalida ku leedahay dhexdeeda. Jubbalandna lama dhayalsan karo, iyadana lama ignore garayn karo, iyadana wax weyn bay ku leedahay. Dee dowlado waaweyne way ku dhex jiraan, inkastoo imika Imaaraadka ka dhammaaday Xamar, Etoobiya in loo soo mari doono. War Etoobiya xataa qudheedu dhaqdhaqaaq siyaasadeed kuma leh. Waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah Maraykankiibaa dhaqaalihii ka goostay imaka, gebigeedii wuu ka jaray waxyaabihii supportersku siin jiray iyo waxaa. Marka aniga waxay ila tahay 3 bilood ayaynu ari badana iyo nin weynow meel dhan un arrintu isu bedeli doontaa. Marka bal 3 bilood baynu eegi doonaa insha Allah siday ila tahay. Waxa kaloo iyadana aan la dhayalsan karin safarkan lagu mashquulay, adigu aad ku tilmaantay inay bire la geliyey, aniguna aan ku tilmaamay diblomaasi heer sare ah, iyo isaguna subuuc buu soo kala cadaanaya 7 days baynu
Laakiin Dablow, ari badanaha la yaabine inaad hadduu u baxay shirkii saxeexii iyo inuu halkaa tago, inaad lama qariyeen dee somogi wuu ku faani lahaa isna.
Walaal Ninka la yidhaahdo
Eeg, lama qariyeen macnihii markuu Ibrahim koor ka saxeexayo, marka laga soo dejinayo Talaabiib, kofi casta loo sudhayo, sida soo dhoweynta maamuuska, waxaasoo dhan miyaa la qarin lahaa?
Walaal.
Walaal, final ma aha sababta aan final u ahayn.
Horta nin weyn oo garaad mataqaanaa inta dowladooda saxeixday waxaa la yidhahdo Ibrahim Accordka. Waxaa saxeexay horta kow waxa ugu horreeyay Imaaraadka, waxaa ku xigay wadankan la dhaho Baxrain oo small tiny islandka ah, kabacdi Nimanka la dhaho Morocco iyo Sudan.
Morocco ku xigtay.
Nimanka horta ka faa'iiday ilaa iminka wax waa nimanka la dhaho Morocco, waayo Maraykanku wuxuu u qiray saxarahan laysku haysto, Western Sahara buu yidhi idinkaa leh. Marka bal waa eegnaa masooy baa ka socda ninkan Trump suu wax u wado.
Maya, inaad anigu waxaan ogahay Ciro cidda manage garaynaysa, maamulaysa waa sirdoonka Yuhuudda oo diyaaradda la raacayo oo qaadayo oo barnaamijkan ku jira, oo Soomaali khaas meeshan mari mayso, dee Etoobiya ka degi maayo. Ruleka la raacay iyo
Aniga hadalkii ari badane baaqub yidhi caafimaadkaasaa jira, because ninku hadduusan caafimaad jirin oo waxaan aad duulinaysaa dablow ay run tahay saaxiib, dee lama qariyeen, waad ku faani lahaydeen.
Ina Cigaal baaba baxay.
Isagii la soo dhaweey inaad ereykaadi de isagii la soo dhaweynayo,
Anigu maalintii
War nin weynow
isagii la soo dhaweynayo, isagii la maamuusayo, waxa waad ku faani lahaydeen caawa.
Maya, lama qarin karo, lama qarin karo. Markuu saxo waa soo baxaya, waa la sheegaya.
War nin weynow, ma waxaad u malaynaysaa iyadoo arrintii aynu Laascaanood ka samaynay Xasan Gurguurta iyo ilaa iyo dowladdiisa ay weli fadhido meeshii Nugaal oo diyaarad special oo Airbus oo qaadaysaan 16kii wiil oo dhuudhuubnaa kaarabiinada sida koofiyadda castahaa iyo roog yaraaba ciro loo dhigeen oo halkaasana ilaa caawa laynagu firiqleeya diyaaradaha Yuhuudduna Diyaarad caadi ahaan lahayd.
Wallahi.
Ma waxaad u malaynaysaa inay ninkaas iyadoo garbaha lahayo oo wadnuhu xanuunaya halkaa la saaray? Dee Carabtaa qoraysa, aniga maaha, waa siday qorayaan Sacuudiga iyo waxaa leedahay ku dhufaadee reer News baa leedahay.
Anigu Labadiinaba inaadeer markuu inaadeer horta idinku waa saxsantihiin. Waxaa ku saxsantihiin waxa weeyaan wixii la yaqaanay ee dhici jiray marka la waayo danni baa imanaya. Maalintii uu Masar tegay, maalintuu tegay magaalada la dhaa Dubai, waa kii Ciro waa kii Muuse Biixi ka daba tegey. Qoladii Kulmiye waa kuwii yidhi in Ciro waa la aamini waayo, waxaa ka daba tegey Muuse Biixi, isna safar gaaruu isaga tegey. Maalintaa Talaabiid buu joogu, 3 cisho soo joog oo intuu dadkii iska reebay buu keligii safray, cid islaamina may ogeyn. Wasiirkan arrimaha dabadda Yuhuuddana wuxuu yidhi 9 bilood baan xidhiidh lahayn oo sirtaas may bixin, waan ku kalsoonaan karnaa. Markaa horto in idinkuna danigana idin galo, annaga dani kalena galo, Soomaaliya dani galo, dadka ninba halkuu doonaya waxaan u akhriyaa inaan waa daw confuse baynu nay, waa daalanay, annaga qudhagid waa ku wareernay, 100 telefoon baanu la hadalay.
Hadduu saxiixo isma qaranayo, waa lasoo saarayaa, TV-gana waa laga saasaaraya, waayo saasaa u dhaqanaya Ibrahim Accordka waa lasoo saaraa dowlad kastoo saxiixo.
Dee waa Hadduu imaka ninkaa ina Ciro wiig kadib la arko iyadoon waxba dhicin, Somaliland waa fashil, taa waan ku raacsanay. Haddii subuucaa kadib, 3 cisho 4 cisho kadib sidan aynu iska ahaano oo isbedel dhici waayo oo war dhici waayo, hadalkaa uu sheegayo adha caddeeyo nin weyn wuu soo kordhaya, waxbaa ka jira. Laakiin haddii aynu aragno ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Ciro isbarbar fadhiyo, labadii calan isla dhigay, kadibna cajalada duubay oo imika diyaarsan.
Hadda mar dhoweed qol baan soo maray, isagoo AI soo saareen oo Netanyahu iyo Ciro AI aho buugna ay hor dhigeen. Waad arkaysa de inay iska tahay filim kartoon lasoo sameeyey.
Ma waa been, waa been, Waxaas waa beene. Ila waynu ogaana warka runta saxaafadda adduunyada sheegaysa oo ila ninkan waa side war saxaafadda Soomaali warkeeda qaadan mayna. Haddii halkaa la joogo warka Soomaali iskaga taga, waa inuu Aljaziira iyo CNN-ka iyo jaraa'idka waaweyn adduunyada waa inuu ku arko.
Laakiin dablo mid baan kuu sheegayaa, idinka naftiinuna Israa'iil ha aaminina. Waxaa laga yaabaa inay xataa iska kin bedesho. Sabab baan kuu sheegayaa, iyaga iyo Sacuudiga wadahadal baa u socday. Dadka ugu weyn ay rabto waxaan la yidhaahdo normalizationka ama tatbiica ay la samayso waa Sacuudi Arabia. Haddii qolooyinka Sacuudi Arabia ku yidhahdaan, "Warheedhe, adiga dhibaataaba samaynaysaa, wadan halkaa ku yaallo oo wadan kale oo Soomaali ka mid ah oo mataqaana muslima baad kala goynaysaa, marka adigii baaba dagaal nagu soo qaadaya, waxaa ka noqo," waa laga yaabaa inay Somaliland gaddo. Nimanka Yahuudda ha aaminin.
Okay, Imaaraadka xaggee lagaga tegaya? Cidlu ku dhacayaa?
Imaaraadku ma Imaaraadku waa isdhibaya iminka. Imaaraadka Sacuudigii baa Masar isu soo saaray.
Yaa Imaaraadka haddii Somaliland lagaga takhaluso, haddii iminka Somaliland lagaga takhaluso oo dhulka la jiido oo la idhaa iska dhici Soomaali iyo balaayo iyo baas iyo Qatar iyo meelaha Masar iyo Yemen iyo waxaas wata iska dhici oo lagaga baxo ciyaarta. Kow hal sano gudihii dekeda Berbera waxa la wareegayaa Qatar baa la wareegay Soomaaliya, Imaaraadka oo meesha balaayo kale Turkiga imanaya marka.
Dablow, Carabta aan yara kaaga warramee hadeerto caawadan waxaa kuwa la yidhahda Shaariqa, waa kuwa ku xiga Abudabay, yaa ku dhawaaqay caawa inay ka go'ayaan. Horta Imaaraadka Soomaaliya ku hadhay intaa yare Berbere ee mirigmirigtaa ku hadhay waa laga soo
Intaasaa ku hadhay.
Caawa meesha ugu dambeysay Suuriya shalay iyo xalay baa laga qabsaday. Haddeeraan Ilaah baan ku dhaarteen akhriyaya Shaariqa kuwan Alqaasi baa kuwa iskale waxay yidhaahdeen shiikhoodii baa hadda
Xaggaa warkaa ka akhriday, Aryo? Warkaasi khatara weeye.
Waa runtii, waa runtii.
Shiikhoodii baa hadda hadlayay, wuxuu yidhi waanu ka goonay. Hadda Sacuudiga laftiisa wuxuu leeyahay haddaa doontaan annaga nagu soo biira. Haddeeru ka degay Maxamed bin Salmaan Cumaan, marka waa borderka Cumaan, Cumaan ku biira buu yidhi. Ciidankii ciidan la yidhahdo Darac Alkhaliij oo ay leeyihiin lixda dal Khaliijka oo Imaaraadka ay ka saareenna hadday soo socdaan. Marka horta waxyaalo badan oo Imaaraadka aad sheegaysa gebigiisiiba kitaab buu ku maray inay Salmaan inay ama iyagu ka tagaan adduunka ama waayo intaa in leeg baa boqortooyadooda ku sigata.
Waan isku raacsanay taa.
Horta Aryo, mid baan kuu saxayaa, maadaama aan waddanka Imaaraadka anuu ku dhashay, aqoon badanna u leeyahay, waxna ku bartay. Abudabay iyo Dubay iyo Shaariqa iyo Cijmaan iyo Raas Alkhayma iyo Fujeera waa toddoba imaaradood.
Isaga qudhiisa 30 sano deganaa Sacuudi Carabiya.
Toddobada nin kasta waxay ugu yeereen itixaad ama union baa isu keena. Arrinta ugu weyn haddaba waa dhaqaalahaba Abudabay ku guumaysataa, kuwa kale dhaqaale male. Shaariqadan aad sheegaysa Dubay bay ku xogtaa, wax dhaqaala ah oo ay leedahay absolutely. Laakiin ninka meesha haystaa wuxuu iska dhigaa inuu yahay nin doctora oo taariikhda reerkiisuna runtii waa taarikh bay leeyihin, kuwa kale male. Alqawaasim waa nimankan dee Bandar Qaasim iyo xagga ay aad ula tacaamuli jiray xataa Soomaalida. Dhibaatada haysata waxa weeye, laakiin Abudabi baa u yeerisa oo waxa Abudabi ay tiraahdo ku dhaqan buu ku dhaqmaa. Haddii iminka uu yidhahdo dhinaca Sacuudigan aadaya, arrintaas waa khatar weeye, meesha o dhan ba waa gilgilmaysaa waan kuleeyahay.
Hadday socoto.